Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: burburka Israa'il miyaa soo degdegay? Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa inuu gacmaha ka taago taageerada uu siiyo Israa'il, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in Yahuuddu ay baaba'aan guud ahaanba. Sabab ururka Xuutiga, midka Xisbullah ee Lubnaan, Falastiiniyiinta Daanta Galbeed markan waxay u jeesteen inay hareereeyaan, sida warbixinta ku xusan dowladda Israa'il. Dagaal qarniyaa ma lagu sii jiri karaa oo cadowga ku hareeraysan ee sida muuqata hadda ma iska difaaci doontaa haddii Maraykanku gacmaha ka taaga Israa'iil? Warbixin aad u muhiima oo laga qoray arrintaas ayaan kula wadaagaya. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan waa bilow. Saddex saldhig ciidan ayuu Maraykanku ka dhisaya Badda Cas. Carabta waxay la sabteen Trump. Waa arrin kaloo cajiiba, warbixin kale ayaan eegi doonaa. Iiraan waxaa gebagebe ku dhow xaruntii hubka nuclearka ee Maraykanku uu markaasi ku sheegay inuu duqeeyey. Waxaa la soo bandhigay sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyadu, kuwaasoo muujinaya dedejinta iyo boobsiinta xarunta hubka nuclearka ee ku taalla magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Iyo dhacdooyinka Qasa ka taagan oo dhiila xambaarsan ayaan eegi doonaa. Waa 29-ka bisha Juun 2025. Maalin wanaagsan khiyaaray, muuqaalkan saaxiibada kala gaarsii, xogo muhiima ayaa ku jira, waan hubaa kuma khasaari doontid daqiiqadaha aad la joogtid Suldaanka TV. Soo dhowaada. Ma waxaa soo degdegay burburka Israa'iil marka la qiimeeyo fariimaha degdega ah? Taakulada Maraykanku imisay sii jiri doontaa? Israa'iil waxaa ku hareeraysan kooxa ay u aragtay cadow inay ku yihiin oo Iiraan ay maalgeliso. Iiraan markaa nasiino ayay gelaysaa, laakiin saaxiibadeeda ayaa howlgalay. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo inuu soo degdegi karo burburka Yahuudda. Israa'iil iyo wadamada burburka ka fala markaasi ee horay sidaanoo kale ugu burburay, falaqeeyaashu waxay qabaan, iyagoo si qoto dheer u eegaya ku saabsan mustaqbalka Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Israa'iil marka la qiimeeyo waa dowlad curata 1948-dii. Waxay muddo ka shaqaynaysay inay tahay quwadaha kaliya ee dimuqraadiga ka ah Bariga Dhexe, balse maanta Israa'iil ma ahan dowlad nabad haysata, mana ahan dowlad lagu xushmeeyo garsoor iyo cadaalad, ee waa dal ku sii socda god madow oo aysan jirin wax ka haki kara haddii isbeddel degdega uusan dhicin oo rabbaani. Maraykanku ma badbaadi karaa? Jawaabtu waa may. Waddan ma jiro bilow ilaa dhammaad naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa u hubaya, yani u shubaya waddan kale, danta ka soo gelaysa na ay koobantaa. Weliba weerarkii 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii oo ay ururka ka dagaalama Falastiin ay ku qaadeen gudaha Israa'iil wuxuu furay bog cusub, mid burbur iyo sidoo kale kala yaac u horseedi kara Yuhuudda god madow inay gasho guud ahaanba. Tani ma ahan xusulqaad siyaasadeed oo reer Falastiin ee waa xaqiiqo military iyo istaraatiijiyad ka imaanaysa xaqiiqada dhabta ee Bariga Dhexe. 10-ka sanana soo socota noocay noqon doontaa Israa'iil hadduu gacmaha ka laabto Maraykanku? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dagaalka Qasa weli waa socdaa oo ma joogsan. Kumanaan shacaba ayaa dhintay. Israa'iil waxay wajahaysaa cambaarayn caalamiya oo ka timid xulufadii hore. Waxaa garabkeeda ka durgoo ka baxay dalal fara badan oo Yurub u badan. Waxaa kor u kacay kacdoonnada gudaha, kalsooni darrada bulshada Yuhuudda dhexdeeda ka jirta. Halkaas waxaa ka muuqanaya dowlad si militari ah u nool, balse bulshada gudaha aysan isku mid ka ahayn. Mustaqbalka dalka ayaana ku sii dhacaya god madow marka la qiimo. Waxaa sii kordhaya nacaybka, kala qaybsanaanta siyaasadeed, muranka sharciyeed. Hogaamiye Netanyahu ayaana haatan la kulmaya gaboodfal. Israa'il waxay noqotay dal dagaalka la qabsaday, mid aan wax kale yacni aan ku taami karin oo ku fikiri karin aragti dagaal mooyaane. Labada qof ee Israa'iili goobta isugu yimaadaan waxay uga hadlaan arrimo dagaal iyo sidoo kale siday ku sii noolaa karaan iyagu, maadaama ay target yihiin. Xitaa dunida hadday u cararaan target ay yihiin meelaha qaar. Xamaasa ka dagaalanta Qasa.
Iyo Xisbullaahida Lubnaan iyo Xuutiga Yemen iyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee Ciraaq ayaa la aaminsan yahay inay buddigu yihiin arrimahan. Waxaa la moodayay in Israa'iil ay cunayso Gaza hal tallaabo gudihiis ama markaasi toddobaad gudihiis, balse in ka badan sanadkii saddexaad ayaa hadda galay oo weli dagaalku uu socdaa. Ciidanka Yahuuddu ma hayaan guulo militari oo la taaban karo. Dagaalka dhulka Gaza wuxuu noqday halkii Israa'iil ay ku fashilantay. Waxaa ka dhashay su'aalo badan oo culus oo la isweydiinayo awoodda ciidanku ay leeyihiin, siday isku difaaci karaan hadda kadib, siday u diyaargaroobi karaan. Saddex nuuc ayay ciidanku noqdeen: kuwo la dilay, kuwo dhaawac oo howlgaba oo ku jira cisbitaallada, kuwo qalbiga ka dhinto mooral ahaan aan awood badan haysan sida muuqata, wallow weli ay ku tiirsantaha taageero caalamka. Qaybta waqooyi Xisbullah oo ay ka taageerto Iiraan ayaa si toosa u weeraray xadka aba xuduudda Israa'iil. Waxaa jira cabsi ah in dagaal furan uu ka qarxa Lubnaan, taas oo Israa'iil u horseedi karta dhabo kale oo aan nabadgelyo ahayn. Gantaallo iyo sidoo kale daroon iska soo qulqulaya dhinaca Yemen ayaa weeraraya maraakiibta Israa'iil ee u socda Xuutiga, ayaana garab ka hela Iiraan. Waxay bannaanka keeneen halista Israa'iil ay sii wajahayso, xitaa meelaha ka fogfog qariiradda ayay ku beegsanayaan. Xasilooni darro gudaha ah ayaa ka bilaabatay Daanta Galbeed, halkaas oo Israa'iil ay sii joogtaa ugu disha dadka rayidka ah. Dagaalyahano ka soo jeeda Ciraaq, Suuriya ayaa laga yaabaa dhankaas inay ka soo galaan dagaalka, waana guuldarro kaloo aad u weyn. Su-aasha marka la isweydiinayo, haddii Maraykanku uu gacanta ka taago, maxaa dhici doono? Israa'iil ma ahan dal iskiis u nool ee waxay ku tiirsan tahay dunida ama dalalka reer galbeedka. 1.3 bilyan oo dollar ayuu sanadkii Maraykanku ku maalgeliyaa Israa'iil sanad walba. Hubka casriga ah sida nidaamka difaac ee Iron iyo sidoo kale diyaaradaha F-35 ayuu ku hubeeyaa si ay isaga difaacaan dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale veto power ayuu Maraykanku ku ilaaliyaa Israa'iil marka la joogo Qaramada Midoobay oo la isku dayo in la cambaareeyo weerarada Yuhuud ee isdaba joogga. Haddii Maraykanku uu markaasi u jeesto gudaha, sida ay uga markaasi baaraandegayaan doorashooyinka soo socdeenna soo aadan ee Trump uu gelayo, haddii dulqaadku caalamiga uu dhammaado, Israa'iil waxay noqon doontaa dal ay ku hareeraysan yihiin cadow joogto ah oo abaabulan, lehna hal ujeedo oo ah dila Yuhuudka. Intaas waxaan ahayn, yacni dadan lahayn ayaa ku hareeraysan Israa'iil maanta, waana halka laga qiimeynayo mustaqbalkeeda. Haddaba wararka sirdoonka caalamiga ah iyo falaqaynta militariga waxay muujinayaan Israa'iil ma awoodi karto dagaal isku mar ka dhaca Qasa, Lubnaan, Yemen iyo sidoo kale dalalka kale gudaha. Dhaqaalaha ayaa sii liidanaya sanad walba. 12kii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka uu socday Israa'iil iyo Iiraan, waxaa la sheegay in ka badan 4 bilyan oo dollar inay ku khasaarisay xukuumadda Yuhuudda. Bulshada gudaha ayaa markaasi qayb ka mida u arkaan dowladda inay sii rafaadinaysay sumcaddii Israa'iil dhulkay gelinayaan, waxaana muuqata in Yuhuuddu ay u baahan doonaan dib u heshiisiin dhaba iyo dib u qaabayn siyaasadeed, nolol cusub iyo in la aqoonsado xitaa Falastiin si ay ugu noolaadaan laba dowladood oo dirisa. Waa saamaynta siyaasadda iyo faahfaahinada soo baxay. Maanta Israel waa dowlad jirta, laakiin way ka fog tahay inay tahay mid nabad oo mustaqbal ku leh gobolka. Ma ahan in lagu farxo burbur dal aba dad, laakiin haddii nidaam colaad ku dhisan oo gumaysi ah uu sii jiro, natiijadu mar walba waxay noqon doontaa cadaadis iyo jab iyo burbur. Taasna waxay dalalka diriska iyo dalalka islaamkuba u arkaan guul aad u weyn. Haddii Maraykanku uu ka laabto, haddii dunidu muslimka ah ay isku duubnaato, haddii xulufada reer galbeedka Israa'il ay ku saluugaan falalka Qasa, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay wajahdo burbur aan dhammaad lahayn oo laga yacni barakac ku ekaa doono ugu dambayn 10ka sanana soo socota weeyaan waxaan ka hadlay. Waa hagaag. Dhinaca kale balaynu eegno. Waxaa la leeyahay dagaalka Israa'iil iyo Iiraan waa bilow, dhammaad ma ahan, halka dadka ay tabinayaan inuu dhammaad yahay dagaalkii. Sabab Maraykanka waxaa la leeyahay saldhig, saddex saldhig oo waaweyn ayuu ka dhisayaa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga. Dowladda Maraykanka ayaa Sacuudiga ka bilowday dhismaha saddex saldhig oo ciidan oo cusub oo sir ah, waana dhanka Badda Cas. Dagaalka Israa'il iyo Maraykanka ee Iiraan waa bilow ee ma ahan dhammaad. Taasi waa saansaanta dhismayaal saldhigyo ciidan oo cusub oo sira oo Maraykanku ka dhisaya galbeedka Sacuudi Carabiya dhanka Badda Cas, lana sheegay in gantaalada riddada gaaban ee Iiraan aysan gaari karin, laakiin gantaalada Yemen ayaa si fudud ku gaari kara. Warkan oo aynu ka soo xigannay wargeeska lagu magacaabo The New York Times ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ilaa iyo hadda ku qarash gareeyey dhismaha saldhiggan lacag kor u dhaafaysa 3 milyan oo USD dollar. Iiraan oo hadda xoojinaysa awooddeeda cirka iyo difaaca cirka ayaa la sheegay in shantii diyaaradood ee ugu horreeyey ee nooca loo yaqaano Su-35 ay hadda Ruushka ka heshay, mar dhowna ay helaysa gantaalada difaaca cirka ee Ruushku soo saaro noocyada loo yaqaano S-400. Wasiirka difaaca Iiraan oo Shiinaha u jooga safar ayaa asna la sheegay inuu Shiinaha u joogo sidii uu ku heli lahaayeen diyaaradaha nooca loo yaqaano J-10 iyo J-16 oo noocooda uu yahay nooca hadda ay haysata dowladda Bakistan oo ay ku weerartay dowladda Hindiya dhowaan dagaalkii qarxay. Dagaalada Bariga Dhexe ayaa la filayaa inay saamayn daran ku yeeshaan labada wadan marka la sheego in Maraykanku iyo xulufadiisuba ay ku foogan yihiin dhammaan duulaan kaloo qaawan iyo dagaalka bilowgiisoo lagu sheegay suurtagal inuu ka dhigayo marka la qiimeeyo ee saldhiggan qarsoodiga la dhisay. Israel dhinaca kale waxay wajahaysaa dhaqaale darre aad u weyn oo kadib dagaalkii 12-ka maalmooda socday oo ay la gashay Iiraan. Warbixinno la hela ayaa muujinaya in Israel maalintii ay ku bixinaysa dagaalkan 590 milyan oo doolar, qarash ahaana guud dagaalkan ka dhigaya in ka badan ee 4 bilyan. Meelaha qaarna warbixinada qaarna muujinayaan suurtagal inay tahay in ilaa 20 milyan ilaa 30 milyan lacagtu ay gaaraysaba. Qarashaad badan ayay sidoo kale ku lumisay, taasina waxay muujinaysaa in xiisaddu weli ay tahay allow sahal amuuraha. Waa hagaag. Muuqaalo laga duubay dhinaca satellite-ka ayaa sidoo kale muujinaya dhismaha saldhigga dhowaan la burburiyey oo Israa'iil ay sheegatay, waa Maraykanka uu sheegtay inuu duqeyn ka fuliyo guud ahaanba. Wargeeska Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo Newsweek oo xiganaya sawirro dayax gacmeed ayaa ku warramaya in Iiraan durbaba ay gebagebe ku dhow yihiin dhismaha xarunta nukleerka Fordow, maalmo kooban kadib weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarunta nukleerka Iiraan. Sababtaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa mar kale inay jiraan isku dayo dib loogu qaabay kara weeraro kale hor. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Wixii soo kordha, akhyaaray, waan eegi doonaa, inala joogo.